Waa idin salaama dhammaantiin, dhammaan kuwa TikTok kasoo daawada xalqada Jiyo, kulligiin waa idinka raaligelinaya. Runtii xalqada sideedaad waa ka mashquula, maadaama manhuugan cusub aa ku mashquulay YouTube-ka. Waxaa idiin sheegay inaa beri soo dhigi doono xalqada sideedaad, halkan aan kasoo dhigi doono iyadoo ah xalqada saddexaad, insha Allah bismillahi karim. Inta kalena igu qaata, maadaama xalqadahani waxaasoo dhan aan isku waday. Dhammaantiin waa idin jeclahay, guys. Marka xalqadii labaad ee Jiyoq waa kana hadee xagga YouTube-ka.
Waxaan arkaynaa Mubeek oo sii macasalaameynaya asagoo u sii socda tababarka uu kusoo qaadan lahaa qabiilka Nangon ee adeerkiisa, wuxuuna macasalaameynaya hooyadii iyo walaalihiis. Sidoo kale waxaan arkaynaa Big Minji oo la wareegtay qabiilkii Yongi iyo sidoo kale qabiilkii ayada ka dhalatay ee Shabeelka Cad. Waxaan arkaynaa ilaaliyaasha oo ilaalinaya qolka uu degnaan jiray Yongi oo uu isagu ku maamuli jiray qabiilka oo dhan. Qolka dhexdiisana Big Minju ayaa wax raadinaysa, ayadoo xanaaqsan ayaa ilaaliyaheedu u imaaday, wuxuuna dhahay, "Haa Marwo, adiga ayaa ii wacay." Iyadana iyadoo xanaaqsan intay gadaal ugu jeesato ba waxay dhahaysaa, "Waxay waxaan ka socda meeshan dhexdeeda?" Wuxuuna dhahayaa, "Waxaan u xalin doonaa waqti dhow. Waxaan u sheegay dhammaan askarta iyo ilaaliyaasha ee Shabeelka Cad in ay dhammaan dadka ka carara Shabeelka Cad iyo dadka amaradooda kulligood inay dilaan." Wuxuuna kusii dhahayaa, "Marwo, haddaad sii raadinayso Yongi alaabta uu ka tegay, keliya wuxuu ka tegay buug awood badan, midkaasoo askarta tababarkooda keliya ku saabsan." Markaas ayay hal mar buug kusoo halgaaday, asagana madaxiisa ayuu hoos u dhigay asoo xushmad u muujinaya. Waxayna dhahaysaa, "Naagtaasi dhimatay waxay ka tagtay wax muhiim ah ee maaha waxan, dhaqso iisoo raadi." Wuxuu dhahayaa, waayay. Wuxuuna u tegayaa dhammaan shaqaalayaashii bannaanka joogay ee ayada amarkeeda sugayay. Asaga oo isku dayay inuu shaqaalayaasha la hadlo ayay waxay ku dhahaysaa, "Marka aad shaqadaada dhammayso, xir wiilkaas." Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Haye waayahay Marwo." Inta indhaheeda si gubitaan ay u fiiriso waxay dhahaysaa, "Waad ogtahay soo maha qofka aan sheegayo, waadna fahantay hadalkayga." Markaasuu isagoo ka xun wuxuu dhahayaa, "Haa, waan fahmay Marwo." Marka waxaan arkaynaa guri alwaaxyo ka samaysan oo lagu soo tuuraya wiilkii Jiyooq ahaa. Wuxuuna ku dhahayaa ninkii, "Waa kana gurigaaga hadda kadib." Wuxuuna u dhahayaa asagoo ka xun, "Aniga hay eedeynin, haddaan qaadan waayo amarka Mik Minju waan dhiman doonaa anigu." Jiyooq ayaa wuxuu dhahay, "Waa ku baryaa, midan ha igu sameynin." Balse ninkii asagoo dhoola cadeynaya ayuu wuxuu dhahay, "Halkan waxaa taala hadiyad aad u weyn, midkaasuu aabbahaaga adiga kaaga tegay. Haddaba ogow sidaad hadiyadda u ilaashan lahayd adiga." Wuxuuna ninka meesha ka baxay albaabkan ugu xirayaa asagoo dhoola cadeynaya, weliba ku kalsoon alaabta halkan taala oo hadiyadda uu aabihiis uga tegay ah. Markaasuu Jiyooq asagoo baryaya wuxuu ku dhahay, "Waa ku baryaa, ha iga tegin, hana igu sameynin midaas." Balse albaabka waa lagu xiraa asaga. Jiyooq oo albaabka taagan oo aad u baryaya ayuu hal mar gadaashiisa shanqar ka maqlay. Wuxuu soo fiiriyey gadaal, waxnana wuu arki waayey. Intuu labada lugood isku laabtay ayuu wuxuu dhahay, "Waan cabsanayaa anigu, waan cabsanayaa. Halkan waxaa yaala waxyaabo laga cabsado." Wuxuuna dhahay, "Halkan ilaa intee baa ku jiri doonaa aniga?" Waxaan arkaynaa subaxdii dambe markay qoraxda soo baxday, asagoo weli meeshiisa ku jira, asagoo hurda ayaa hal mar iftiin yariisa meel yar uga furmay. Markuu saa u fiiriyeyna waxaa loo keenay roodhi aad u adag iyo biyo, waxaana lagu dhahay, "Cun." Markaasuu intuu saa u fiiriyey wuxuu dhahay, "Kani hadda ma quraacdeyda inaa cuno oo keliya miyaa? Waxa ay haysa gaajo aad iyo aad u badan." Markaasuu wuxuu bilaabay inuu cuntada afka geliyo. Cuntada markuu saa afka u geliyey unbuu hal mar kasoo saaray, wuxuuna dhahay, "Cuntadani zaa'id bay u adag tahay." Laakiin wax la yaab leh ayaa dhacay, sababtoo ah gadaashiisa wuxuu ka maqlay, "Aniga xataa waxaa rabaa inaan cuno cunto macaan." Inta uu ka argagaxay ayuu fiiriyey, mise waa meel iftiin kasoo gelaya. Markaasuu rootiga intuu dhulka dhigay ayuu ku cararay meeshii, wuxuuna saa u fiiriyey meeshii, wuxuuna arkayaa iftiin zaa'id inuu kasoo baxayo. Wuxuuna ka qaadayaa daboolka. Markuu saa daboolka uga qaadanay, waxaa kasoo baxaysa muraayad aad u weyn. Muraayaddii markuu saa iskugu fiiriyey oo cabaar eegayay buu intuu u dhawaaday buu wuxuu dhahay, "Kani waa muraayad, laakiin iskama dhex arkaayo. Run ahaantii aad bay u wasakhowday, waa inaa xoogaa nadiifiyaa oo tirtiraa." Markaasuu wuxuu bilaabaya inuu muraayadda tirtiro. Muraayadda marka saa u tirtiro ayuu hal mar wuxuu arkayaa in uu wejigiisa weji u eg oo muraayadda uu ku yaalo. Markuu saa u fiiriyo wuxuu dhahayaa, "Kani ma aniga?" Markaasuu hal mar wax ka argagaxay wiilka arkaya oo indhaha intuu taago wuxuu arkayaa qofka u egba inuu isaga keliya uu dhaqdhaqaaqayo. Wuxuuna bilaabayaa qofki inuu zaa'id u dhoola cadeeyo isagu ekaa. Markaasuu wiilku intuu gadaal u boodo uu qaylinaya wuuna naxayaa.
Waxaan arkaynaa ninkii oo leh waxay qeyladan askarigii bannaanka joogay.
Waxaan arkaynaa ilaaliyaasha oo dhahaya ilaa hadda asaga cunto lama siin, sidee buu ku nool yahay? Jiyuukhna uu gudaha ku jiro asaga oo madaxiisa hoos geynaya, waxa uuna niyadda ka leeyahay run ahaantii qabowgu zaa'id ayuu u badan yahay, muraayadina ay dhinaca kale usoo gargaraacanayso. Asagana wuxuu muraayada xaggeeda intuu eego uu leeyahay run ahaantii ayada kama cabsanaya haddeer, laakiin awalka hore way iga cabsiin jirtay. Jiyuukhii muraayada ku dhex jira ayaa hal mar intuu saa u fiiriyo ayuu niyadda wuxuu ka leeyahay maxaa ka khaldan kan? Wuxuu dhahay aan hal mar u fikiro. Markaasuu dhinaca kale intuu wax ka raaraadiyo buu wuxuu arkayaa ul, wuxuuna bilaabayaa ushii inuu ku tababarbarto. Markaasuu markaas Jiyuukhii runtaa meesha joogay uu soo fiirinaya, wuxuuna leeyahay maxaa waaye kan waxa uu sameynayo? Indhaha ayuu si fiican ula sii raacayaa. Markuu si fiican usii fiiriyeyna wuxuu soo xasuusanayaa kow markuu zaa'id uga naxinayay iyo hadda waxyaabaha uu sameynayo. Waxaan arkaynaa Jiyuukhii muraayada ku dhex jiray in uu sameynayo xarakaad aad iyo aad u waaliya, midaasoo xataa ka yaabisay Jiyuukhi. Asagoo fikiraya wuxuu dhahayaa waan aqaanaa xarakaadka noocana, waxaan u malaynayaa in uu yahay waa qaabkii loo tababari jiray aniga walaalkayga Mubeeg. Qaabkaas ayaana markasta tababarkiisa uu ku siin jiray asaga macalinkiisa. Xarakaadka noocanan dhowr mar ayuu oo hadda ma wuxuu yaqaanaa xarakaadka ay ku tababartaan qabiilkayga. Tan hadday tahay midka ay qabiilkayga ku tababaran jireen, run ahaantii waa cajiib inuu asaga garanayo. Waxaan xasuustaa macalinka Mubeeg asagoo ku dhihi jiray xoog u sameey, dadaalkana badi si aad tamartaada usoo saarto. Tamartaadana waa inaad gelisaa adiga seeftaada si ay awooddaada u badato. Run ahaantii midaas waan xasuustaa. Walaalkaygana wuxuu soo saari jiray waqtigaas dab aad iyo aad u halis badan. Waxaa arkaynaa muraayadda oo soo fiirinaysa dhinaca Jiyuukh. Jiyuukhna waxa uu bilaabay in uu tababarto asaga oo soo qaatay ushii, wuxuuna raacaya xarakaadka ay sameynayso muraayadda. Mar walbana waa uu la keenayaa uu muraayadina aad ba u fiirinaysaa iyadoo la yaaban. Jiyuukhna intuu saa u fiiriyey buu wuxuu dhahay aniga hayga welwelin, aniga waan samayn karaa waxaan oo dhan. Haddii aan adigu ku fiirsado qaabka u sameynaysid waa kaa daba keeni karaa. Waxaan isku dayaa in aan qaabka qabiilkayga u dagaalamaan in aan si fiican u barto. Markaasuu isagoo tababarka wada ayuu hal mar dhacayaa. Muraayadina waxay bilaabaysaa in ay ku qasasho. Waxaan arkaynaa in ay maalinta xigta ay bilaabatay, uuna Jiyuukhna uu wado asaga tababarkii uu waday shalay oo dhan. Haddana waxaan arkaynaa siduu tababarkii shalay waday si ka fiican inuu wado, asagoo dhinac walba ka keenaya. Muraayadina ay daawanayso iyadoo ka fikiraysa. Asaga ma xuma tababarkiisa, wax walbaa sameeyana si fudud buu ka sameyn karaa. Waxaan u malaynayaa in uu u baahan yahay in aan baro in intan ka badan. Haddii aan usoo laabano Jiyuukhii runta ahaa, waxaan arkaynaa inuu dhidid ka yimaaday asaga oo leh hadda waxaan dareemayaa kul, hadda laga bilaabana uma malayn inaan dareemaya qabow. Ushiisana ay dab ka soo baxayso, taas oo u keentay tamartiisii oo dhan inuu hal mar wada isticmaalayay, midaasoo dhan jirkiisa uu ku fidiyey, saasna ay kuleyl ku qabatay. Muraayadda waxay bilowday in ay soo gargaraacato asagoo soo jeedinaysa Jiyuukh. Jiyuukhna wuxuu leeyahay maxaa kaa khaldan? Waxay qabanaysaa usha, hal marna waxay bilaabaysaa jirkeeda dhan inay tamar kul ah ay kasoo saarto. Jiyuukhna intuu saa u fiiriyo wuxuu dhahay waxaasoo kale ani hadeer ma u baahni inaan sameeyo, keliya waxaan u baahnaa qabowga inaan ka baxsado, haddana waxaan dareemayaa kul. Markaasna waxa uu eegayaa gadaal. Waxaan arkaynaa ilaa hadda inay muraayad ay tababaranayso. Wuxuuna dhahayaa muxuu sameynayaa? Waxaan arkaynaa xarakaadka dhan inuu xawaaro ku daray, tii hore uu sameynayay le xarakaadkii xawaaro ula ku daray. Markaasuu Jiyuukh intuu yaabo wuxuu dhahay wax uu sameynayo. Markaasuu wuxuu kusii in ay ayadoo dagaalamaysa ay seefteeda tamarteeda intay geliso ay sidii seeftii oo kale ayadoon seefta kusoo gaarin ay u sii daynayso, midaasoo ka yaabisay Jiyuukh. Muraayadina ayada dhan hareeraheeda waxaa ka baxaya qiic, midaasoo ka yaabisay oo dhahay maxaa waaye waxaad sameynaysid? Muraayadina waxay bilowday inay ku qosasho ay ku jeejeysto iyadoo ku dhahaysa adiga waxaan oo kale ma sameynaysid, anigoo keliya i daawo, midaasoo ka xanaajisay Jiyuukh. Wuxuuna dhahay waan sameyn karaaye fiirso. Waxaa arkaynaa in ay maalinta xigta haddana bilaabatay, Jiyuukhna uu seeftiisa uu ku sameynayo sida muraayadii oo kale, asagoo isagana hareerihiisa dhan qiic ka soo saaray, asagoo neeftiisa dhan xataa ay kul isku beddeshay. Jiyuukhna intuu xagga muraayadda soo fiiriyo buu wuxuu dhahayaa ma fududo xarakaadka uu sameynayo, waa maxay waxyaabahan dheeraadiya uu ku soo daray? Waxaan arkaynaa muraayadii oo iftiinkeedii zaa'id ka dhigtay oo tamarteeda dhan soo saartay, midaas oo ka yaabisay Jiyuukh. Wuxuuna dhahay tanaa ba igu adkee, halkee baa mid kale iigu daraysaa, maba gaari kara midaase.
Sidii caadadeeda waxay bilowday inay ku qoqosasho, midaasoo ka xanaajisay Jiyuuq. Wuxuuna dhahay waxba ma sameynay, wuuna fariistay. Intuu fariistay wuxuu dhahay ani waxaa dareemayaa gaajo, sida uu tababaranay muu tababaran karo, enerjiga waa uu iga dhammaaday. Muraayadana waxay bilowday xarakaadkay sameynaysa in ay tamarteeda dhan kusoo saarto, iyadoo si aan inaba caadi ahayn u dagaalamaysa. Jiyuuqna wuxuu dhahay anigu waxyaabaha middan uu sameynay maba ka helayo. Halkay muraayadana ay bilaabaysa inay ku qosasho iyadoo leh waxba ma sameyn kartid, oo xarakaadkeeda iyo xawaaraheeda isku darayso. Jiyuuqii runta ayaa wuxuu dhahayaa tababarka noocana xataa kumaanan arkin in la siiyey aniga walaalkayga. Waa maxay waxyaabaha uu isaga sameynayo? Maxaase waaye middanna ma qabiilkayga waxyaabaha ay bartaanba? Markaasuu wuxuu eegaya xagga muraayadda. Muraayadana waxay bilaabaysaa in ay ku qosasho. Jiyuuqna intuu zaa'id u fiiriyo buu wuxuu dhahay adigu waaba ku nacay, waxaanba rabaa inaan iska kaa daboolo. Wuxuuna saarayaa maro, wuu awdayaa. Muraayadana waxay kasoo fiirinaysaa hoos. Wuxuuna dhahayaa Jiyuuq, ma waxaa rabtaa aniga inaad wax isii barto? Iyadana waxay dhahaysaa haa. Asaga oo xanaaqsan buu wuxuu dhahay waa maxay waxaa rabtid? Hadhowna wuxuu ka qaadayaa maradii, wuuna ka awdayaa. Muraayadana waxay u tilmaamaysaa xagga sare. Wuxuu bilaabayaa inuu eego asagoo dhahaya maxaa weeye? Mise waxaan arkaynaa inay muraayadda dhan wada qoraallo noqonayso. Asagana indhihiisa wuxuu ka dhex arkay qoraallo sheegaya inay tahay tani inay muraayadii saxda tahay, aana ka baran kartid tamarta dabka oo dhammaystiran. Waxaan arkayaa qoraallo zaa'ida, midaas uu xataa markuu akhrinayo uu ku dareemayo in uu jirkiisa dhan uu dhex galayaan. Waxaa arkaynaa Jiyuuq oo ilaa hadda sii fiirinaya muraayadii, asaga oo akhrisanaya waxyaalihii muraayadii ku qornaa. Wuxuu la yaaban yahay waxyaabuhu ogyahay muraayadan dhexdeeda, asagoo zaa'id u sii fiirinaya. Dhanka kale haddaan u nimaano, waxaan arkaynaa waardiyiyo biyo cabaya, kadibna wuxuu siinayaa Jiyuuq. Waxaa gadaashiisa imaanaysa islaantii laflafaha ahayd. Waxayna ku dhahaysaa ilaa hadda ma nool yahay? Asagana wuxuu dhahay haa. Waxaan arkaynaa Mubek inuu tababaranayo, halka uu Jiyuuqna muraayadii ay weli wax barayso, asagana tababaranayo. Jiyuuqna si fiican ayuu tababarkiisa usii wataa. Waxaan arkaynaa 10 sano kadib, waqtigana waa uu dhammaaday, waayihiina waa ay isbedeleen, dunidana way qurux badnaatay. Laakiin waxa kaliya ilaa hadda isbedelin waa qolkii xumaa uu ku jira jiray Jiyuuq. Ilaa haddana wuxuu tababarkiisa wataa intaasoo sano, wuxuuna bilaabay inuu xarakaadku samayn jiray uu noqdo sidii muraayadii oo kale. Waa uu fariistay, wuxuuna bilaabay tamartiisa dhan inuu isku keeno, asagoo jirkiisa ku wada fidinaya. Hal marna tamarta jirkiisa ayuu sida dabkii oo kale uga sii saaray. Muraayadina midaas waxay ka bilowday in ay ku qosasho. Midaas waxaa ku arkaynaa Jiyuuq indhihiisa inay noqdeen cabsi cabsi, uuna xawaarihiisana uu noqday mid aad u dheereeya. Muraayadina midaas aad bay ugu faraxday. Waxaan arkaynaa Jiyuuq oo awoodiisa gelinaya asaga lugihiisa, tamartiisa siduu xawaaraha seeftiisana iskugu daro. Markaasna waxaan arkaynaa Jiyuuq inuu dhoola cadaynayo, wuxuuna fiirinayaa xagga muraayadda asagoo leh wax walba waan gebagabeeyey. Xagga kale haddaan u wareegno, waxaan arkaynaa gaari faras imaanaya qasriga gudihiisa. Marka uu saa usoo galo, waxaan arkaynaa inuu soo albaabada loo furayo, waxaana kasoo baxaya nin asagoon arkayna asaga lugihiisa. Ninkana markuu soo baxo wuxuu dhahay waxaan imaaday 10 sano kadib. Markaasa waxaan arkaynaa islaantii laflafahe in ay soo socoto, iyadoo ku haysa aniga wiilkayga quruxda badnaayo, iyadoo soo ordaysa. Wiilashii gabadhii wiilkii la dhashayna way soo baxayaan. Waxay dhahayaan ma walaalkeena yimaaday? Waxaan arkaynaa inuu Mubeeg yimaaday asagoo weynaaday. Inta uu qaab sharafeed u istaagay ayuu salaamay asaga hooyadii, iyadana waxay ku tiraad uma baahnisaan, kadibna way ku dhegtay. Waxayna ku tiraaday waan kuu xiisay wiilkayga. Waxaan arkaynaa inuu la socdo Juun iyo walaashiisa Enyongi. Juunna wuxuu sii fiirinaya iyaga oo wada sheekeysanaya. Ayadana sheekadeeda markay kusii jirto la sheekeysanaysa wiilkeeda ba waxay ku dhahaysaa xaaladaada jawiga halkaas see buu ahaa. Waxaan arkaynaa Yongi ee weynaatay oona noqotay gabar zaa'id u qurux badan. War waxa dhan cute cute ay noqotay, anaaba ka helay. Islaantii lafalafaha waxay bilowday inay usoo jeesato xagga June iyo Yong iyadoo ku haysa June, Yon. Guys, wallahi been idiima sheegi karo. Naagta markaa ka sheekeynay ciil ciilaa bay qabto, waaba necbanaybo. Waxay iga qabataa inaan naagtaas dhanba idinka soo boodo. Laakiin waan idiin soo akhriya, maxaa kaloo samayn karaa? Islaantii lafalafaheed waxay weydiinaysaa June xalka aabahaaga see buu ahaa, isagana wuxuu dhahay wuu fiicnaa aniga aabahayga. Waxaan arkaynaa in ay Joonka aysanba meelahanba eegayna iyo dhinacyada eegaysa, wayna kasoo dhaqaajinaysaa xaggooda. June wuxuu bilaabay in uu u waco asaga walaashiisa. Islaantiina waxay leedahay iska dhaaf, waxaa laga yaabaa inay soo leersanayso. Waxaan arkaynaa inay ay baxayso, iyadana leedahay hawo inay qaadanaysaa laga yaabaa ee iska daa. Iyadana waxay usoo baxday xagga banaanka. Hadlaysaa iyada ilaaliyaheeda, wuxuuna ku dhahayaa haa marwo. Waxay dhahaysaa ma aqaani gabadhan waxyaabaha ka khaldan, 10-kaa sano oo dhan iyada way xasuusataa weli asaga. Markaas ayuu wuxuu dhahay marwo ma waxaad ka hadlaysaa Juuq Asaga waa uu baxsaday, iyadana indho kulul intay kusoo eegto waxay dhahaysaa, "Maxaa tiri?" Oo waxay bilowday in ay dhuunta ku dhegto, waxayna tiraahdaa, "Sidee ku baxsaday?" Haddii aan maalin ka hor wixii dhacay aan dib ugu laabano dhacdada sida ay ahayd, waxaan arkaynaa in uu Jiyuuq uu tababaranayo, uuna ku jiro asaga qolkiisa, asagoo zaa'id u tababaranayo, ushiisana uu seeftiisa ka dhigayo hal mar, uuna kasii daynayo tamar aad u badan, midaasoo wada jijibinaysa qolka uu ku jiray alwaaxyada ahaa. Qolkiina wuxuu noqonayaa budo baaday. Wuxuuna arkayaa in uu sameeyey falcelintiisa ugu weynaada tamartiisa, midaasuu isagana aad ugu farxayo. Wuxuuna bilaabayaa in uu midaas u boodboodo, wuxuuna soo eegayaa xaggii muraayadda, wuxuu dhahayaa, "Waxaan sameeyey wax fiican soomaa?" Muraayadani way ku qoslaysaa, waxayna dhahaysaa, "Perfect." Jiyuuq wuxuu dhahayaa, "Hadda waan dhameeyey middan ee ibar mid kale." Wuxuu ku eegayaa indho la yaab leh muraayadii, waxayna u tilmaamaysaa muraayadda kor. Wuxuu eegayaa hal mar kor, markuu arkana wuxuu arkayaa dalool zaa'id u weyn. Daloolka markuu zaa'id u sii eego, waxaan arkaynaa muraayadii in ay zaa'id u dhoola cadeynayso, asagana uu yaaban yahay. Wuxuu dhigayaa ushii marka uu tuuro muraayadana, waxaan arkaynaa inay weli dhoola cadeynayso. Asagana wuxuu bilaabayaa in uu sii koro godka, wuxuuna eegayaa xagga godka oo dhan. Waxa uuna waqti dheer arkayaa kadib view-ga cirka, midaasoo asaga la noqotay la yaab. Markaasuu wuxuu eegayaa xagga muraayadda, iyadana weli waa ay dhoola cadeynaysaa. Asagana wuxuu leeyahay, "Waa maxay waxay zaa'id oo dhan ugu dhoola cadeynayso?" Wuxuu sii eegayaa xagga godka, wuxuuna bilaabayaa inuu godka gacmihiisa kasoo saaro, wuxuuna kasoo wada baxayaa godkii oo dhan. Hal mar buu indhaha taagayaa, wuxuuna arkayaa quruxda intaasoo sano laga xiray. Wuxuu arkayaa geedo qurux badan iyo shimbiro duulaya, kuwaasoo zaa'id indhaha usoo jiidanaya. Waxa uu ka jeedin waayay asaga indhihiisa, markaasna waxa uu dhahayaa, "Run ahaantii aad ayay u qurux badan tahay." Waxaan arkaynaa muraayadii in ay ayada shakalkeeda saxda ay soo saarayso, iyadoo dhahaysa, "Tani waa cilmigaaga cusub ee aad baran doonto." Waxaan arkaynaa inuu Jiyuuq xagga muraayadda soo eegayo asagoo qoslaya, wuxuuna dhahayaa, "Soo fiiri xaggan, zaa'id bay u qurux badan tahaye." Markii uu eego wuxuu dhahayaa, "Kumeeyey?" Wuxuuna arkayaa in ay muraayadda dhan ay libidhay. Wuu sii eegayaa asaga oo dhahaya, "Waa maxay waxaan hadda? Ma tan ayaa ah aniga cilmigayga cusub? Ma waxaa loo baahan yahay in aan banaanka usii baxo?" Wuxuuna sii baxayaa asaga banaanka. Haddaan usoo laabano waqtiga hadda, waxaan arkaynaa islaantii lafaha dheerdheereed in ay soo gelayso qolkuu ku jiri jiray Jiyuuq. Markaasay indha indheynaysaa, waxayna arkaysaa kor. Intay saa u eegto bay waxay dhahaysaa, "Ma halkan uu ka baxay?" Wuxuu dhahayaa, "Haa marwo, halkan ayuu ka baxay. Wax laga murgana ma jiro, asaga waa la raadinayaa." Iyadana waxay dhahday, "Yaa idin dhahay raadiya? Maanaa midaas idinka dalbaday?" Waxaan arkaynaa dadka oo yaaban, ayagoo dhahaya, "Waa maxay qofkan?" Waxaan arkaynaa Jiyuuq inuu sida qof waalan oo kale uu u marayo suuqa.